Iyadoo maanta madaxweynaha Rajab Tayyip Erdogan ee wadanka Turkiya uu yahay khaliifatulmuslimiin, hal mar idaacadda uu soo istaago uu dhaho waxaa sugnaatay Anqara laga arkay haddii la rabo.
Ankara.
Ha laga arkay haddii la rabo. Waxaa sugnaatay Anqara in laga arkay bishii, sidaa daraaddeed biri waa soon, muslimiintu ha soomaan. Kan China jooga iyo kan meesha u dambaysa daafaha waqooyiga jooga ee muslimka ah, kulli waxaa ku waajibaysa inay wada soomaan. Asagoo og oo ay u caddaatay inay Ramadaan tahay, hadduu afuro oo Ramadaan ma ahan uu yidhaahda u afuro, qofkaasi caasi weeyaan. Wuxuu cunayana cunno xaaraanay ahayd, maalin waajib loogu lahaa buuna afuray. Waajibna waxaa ku ah inuu soo qalleeyo ayaa waajib ku ah qofka asaga ah. Sidaas haddaanu ahayn ay dadaalkiisa ula muuqatay sidaynu sheegayno inaanay bishii dhalanin, isaga sidaasay ula muuqatay, wuxuu yidhi maanta Ramadaan ma ahan, bishiina ma dhalanin, biri ayay bishu dhalanaysaa. Qofkaasi waa qof ijtihaaday oo dadaalay, dembiilana mau ah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, Ramadaan kariim ayaan idin leenahay. Aniga iyo ustaad Cabdirasaaq oo barnaamijkan qayb igala noqon doono insha Allah markii labaad oo aan halkan ku wareysan doono isla beejkan Suhayba, oo aan aniguba bahda Suhayba ka mid ahay oo wada shaqeyn ay naga dhexayso. Baryahan haddaan idinku soo noqnoqdo, waxaan filayaa in aad maaragtay dareemi doontaan in wada shaqeyn wanaagsan ay walaashii Suhayba naga dhexayso. Magaceyguna waa Ibrahim Dahraan. Waxaan idin leeyahay mar kale Ramadaan kariim. Waxaan rabaa markii labaad in aan soo dhaweeyo ustaad Cabdisaaq Warsame. Sheekh, soo dhawow. Mar sheekh baan ku leeyahay, mar ustaad baan ku leeyahay, waxa weeye sheekhul kulli baa tahay. Marka ustaad soo dhawow. Waxaan mar labaad kugu soo dhaweynayaa pageka muxuu ahaa Suhayba, oo markii labaad runtii aad naga aqbashay in waraysi aan bixino. Mowduuca aan ka hadlaynana uu noqon doono khilaafaadka soo noqnoqda xilliga maaragtay bil walbaahi oo Ramadaan markii ay dhalanayso sanadkiiba, in khilaafaadkaas waad uu usoo bato, in arrintaasi iyo waxyaabaha keeni kara iyo sida looga hortegi karo aynu ka bixino macluumaad dheeriya insha Allah tacaala. Marka hore waxaan ku leeyahay sheekh soo dhow.
Baaraka Allah fiika wadhawa, jazaaka Allah khayra jazaa Ibrahim.
Aad baa mahadsantahay sheekh. Bal inoogu bilow bishan iyo barakadeeda iyo wanaageeda iyo sida loo baahan yahay muslimiintu inay isugu xirmaan iyo khilaafaadkan oo aan usoo laaban doono.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ummadda muslimiinta guud ahaan waxaan leenahay Ramadaan kariim, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed dunida daafaheeda meel walba ay ka joogaan. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala sida bishani ay noogu bilaabatay Allaha noogu dhammaystiro cafi iyo caafimaad. Sanadkan sanadkiisa kale Allah nagu gaarsiiyo bashash iyo barwaaqo, midnimo iyo wadajir.
Amiin.
Bishan Ramadaan waxaa la oran karaa runtii waa bil midnimo ummadda muslimiintu meel kastoo ay joogaanba. Ilaahay subxaanahu watacaalana dadka dhinacyo badan ayuu bishan ka mideeyey. Bilaha kale waxaa la tukadaa salaatuleyl baa la tukadaa, tahajud baa la tukadaa, laakiin waxaa sunno ah bilaha kale in qof walba gurigiisa uu ku tahajudo ama ku qiyaamo leylo oo gaarkiisa u tukado. Laakiin bishan Ramadaan Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu inoo jideeyey in qiyaamuleylkii hameenada kale sunnada ahaa in fardi fardi loo tukado, in bishan si jamaaca ah loo tukado. In qofku keligii tukado iyo inuu jamaacada la tukadana waxaa fadli badan in uu qofku jamaacada la tukado, sidaasaa fadli badan. Bilaha kale waa la soomaa oo soonku waa sunno bilaha kaleeto. Way jirtaa maalmaha qaar u cayiman in la soomo, sida Isniinta iyo Khamiista iyo bil walba 3 maalmood in laga soomo, in magaranaysaa la soomo Caashuuraa, la soomo Taasuucaa. Laakiin dadku soonkaas kuma ay midaysna. Qaar baa laga yaabaa inay Khamiisaha soomaan, Isniinta ma soomaan. Qaar baa laga yaabaa bilcagsi inay u soomaan. Qaar baa dhici karaysa inaysan soomin, waayo waajib ma ah. Marka markaan bisha Ramadaan aanan ahayn bilaha kale ay tahay, soonku inuu midaysan yahay way dhacdaa, laakiin ma badna.
Oo soonku sida bishan qof kasta oo bishan soonkeedu uu ku waajibay uu u soomayo, bilaha kale looma soomo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda soonkeedii ayuu bisha tan yuu mideeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Bilaha kale dadku xilligay rabaan bay wax cunaan, xilligay rabaan bay wax cabaan, awqaaddu waa u kala duduwan tahay. Laakiin bishan Ramadaan hal mar ayaa dadka muslimiinta cunada ka istaagayaan. Mar alla markaa tuluuculfajri la gaaro, qof kasta oo muslima waxaa ku waajiba inuu cunadii ka istaago si loo dhan yahay, dhammaanba wada dhan yahay. Markii qoraxdu ay dhacdo, waxaa sunno ah isla markaaba qoraxdu godka lagu hubsado in dadka muslimiinta ay wada afuraan. Sidaa daraaddeed waxaad arkaysaa dadkii muslimka ahaa oo markii qoraxdu ay dhacdo timirtii wada cunaya oo biyihii wada cabaya oo hal gooba wada jooga. Meelaha qaarkood sida duwalka aan ku arkay qaarkood, caado fiican baan ku arkay oo ah in dadku, gaar ahaan ragga, afurka intay soo qaataan masaajidka in dhex keenaan. Gurigiisa kuma afurayo. Waxaa la dhigayaa sufrad dheer baa masaajidka la dhigayaa. Nin walbaaba wixii gurigiisa uu keligii Guriga ku afuri lahaa keligii ayuu soo qaadayaa si midaysan.
Intuu hayay buu keenayaa.
Adiga maanta haddii afurkaagu uu yahay maalan baa rooti iyo maraq yar, hadduu afurkaagu uu yahay, Midaad soo qaadatay.
Waa soo qaadaysaa.
Mid kaloo walaalkaa ah afurkiisu waa kalluun, mid kale afurkiisu waa hilibkii geela, mid kale waa hilibkii ariga, mid kale waa khudaar, mid kale. Meeshii waxay noqonaysaa maa'ida mutanawica, maasha Allah, oo wax walba asnaafu tacaamkii uu meeshii uu yaallo, midnimadii ummaddu aan lagu kala sarreynaynin. Kii qaniga ahaa wixiisii waa keenay, kii faqiirka ahaa wixiisii waa keenay, dhammaan dadkii waa si siman bay wada afurayaan. Bisha Ramadaan wixii ka horeeya dadka qaar waa aqniyaa, aad bay u dheragsan yihiin, qaarna way gaajaysan yihiin, waxba ma haystaan. Laakiin bisha Ramadaan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku qahray laga bilaabo markii waagu uu baryo ilaa qoraxdu ay ka dhacayso, faqiir iyo qani inay gaajiyo oon ka sinaadaan. Marka waxaa ka muuqda madaahirulwaxda, wada jirka muuqaaladeeda ayaa bishan aad iyo aad uga muuqda. Sidaa daraaddeed waxaan oran karnaa waa bishii midnimada iyo wadajirka. Midnimada iyo wadajirku ummadda waxay u leedahay muhiimad aad iyo aad u sarreysa. Sharci ahaanna midnimadu waa min awjabi alwaajibaat. Waajibaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina saaray waajib keliya ma aha. Waajibka Ilaahay ina saaray waxyaabaha ugu waajibsan inaan midowno ayaa ka mid a. Haddaan nahay ummadda muslimiinta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau leeyahay: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم وأصبحتم بنعمتي إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. Aayaddaas amar baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala siinaya. Aayadda sabnusuulkeedu waxay kusoo degtay saxaabadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, gaar ahaan reer Ansaareed, nimankii reer Madiina.
Sala Allahu alayhi wasalam.
Waxay ahaan jireen laba qabiil oo la oran jiray Banuu Qayla yaa la oran jiray. Isku aabbana way ahaayeen, isku hooyana way ahaayeen, asalkoodu reer Yaman bay ahaayeen. Waxaa la kala oran jiray Khasraj iyo Aws baa la kala oran jiray. Magaalada Madiina wada deganaayeen ayagoo wada dhashay. Niman Yuhuuda calayhim lacaa'inullahi baa magaalada Madiina la deganaa. Nimankaasi waxay had iyo jeeraale ka dhex shidi jireen dadka muslimiin, dadkaas Carbeed ee meesha degan qabla alislaam. Waxay ka dhex jiri jireen cadaawad. Waxay culimmadu tilmaamaan yacni sanawaad fara badan, aad u fara badan, 100 sano gaaris, in labadaa qoysoo walaalaha ay magaalada Madiina isku leynayeen. Markii Nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo saaray, rag reer Madiina ayaa magaalada Maka yimid.
Sala Allahu alayhi wasalam.
Nebigii bay la kulmeen, waxayna ka maqli jireen Yuhuud nin nebi aakhiru zamaan soo bixi doono. Markay xoogaa isqabtaanna waxay odhan jireen: "Nebigaasaanu raaci doonaa, waa idin layn doonaa." Waxay yidhahdeen: "Nimanka nebiga ay sheegahayeen waa kana."
Waa soo baxay.
Waa soo baxay. Aan kaga hormarno. Nebigayba raaceen calayhi salaatu wasalaam. Qisada aad baa loo garanayaa. Dadkii colka ahaa markaa markay islaamada iyo diinta ay qaateen, sida Qur-aanku uu tilmaamayo, waxay noqdeen walaalo wada jira oo dhab ah ayay noqdeen. Ayagoo labadii qabiil meel wada fadhiya ayaa waxaa soo maray nin ka mida Yuhuuddii kuwoodii waaweynaa ayaa soo maray. Markaasaa waxaa caragelisay, cadow weeyaane, sida dadka muslimka ee walaalaha ay u wada jiraan. Markaa wiil dhallinyaraha uu soo diray, wuxuu yidhi: "Waxaad xasuusisaa dagaaladii dhexdooda ka dhacay, xasuusi oo tiri gabayadii laysku tiriyey." Gabayadiiba wiilka yarka ahaa tiriyey.
Meeshii hadal waxaa ka bilowday: annagaa idinka adkayn, annagaa idinka adkayn. Waxaa la yidhi: adkayn, adkayn maxaa uga haysaan? Haddaaban joognaaye, kala baxa, ina geeye. Qoryaha la isku gurtay. Qoryo ma jirin dee dabcan, waa xilliga maanta, warmihii iyo seefihii iyo wixii markaa la haystay yaa la isku gurtay, banaanka la iskugu baxay.
Waramaha.
Arrintii nabiga maqlay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: abi dacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum. War maanta ma Habarwacashadii jaahiliyada ayaad maanta isugu yeerateen anuu dhexdiina jooga.
Jaahilnimadii baa dib ugu laabtay.
Markaa ka bacdi ba Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aanka uu soo dejiyey, nebigu qur-aanka dadkii uu ku dul akhriyey. Ilaahay subxaana sharti iyo shuushka Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka saaray. Marka aayaddu khusuusi ahaan ha u soo degto maalintaas waaqica ka dhex dhacday reer Ansaareed, laakiin waxa ay la hadlaysaa guud ahaan ummadda muslimiinta zaman iyo makaan ay joogaanba. Waajib baana Ilaahay subxaanahu watacaala uga dhigay in ay midoobaan. Maxay ku midoobayaan? Waa su'aal wey.
Waxaan joogaa qaybta talaagadaha. Talaagadahan ay halkan idinkugu haysaa Sofa City, waxaa arkaysaa inay noocyadooda ay kala duwan yihiin. Waxaa ka mid ah Beko, waxaa ka mid ah LG, waxaa ka mid ah Samsung, waxaa ka mid ah shirkado kale kala duwan. Dabcan kulli halkan kuma soo koobi kara, laakiin shirkad walba oo aad rabto halkan waad ka helaysaa. Farinjeerada ay soo saareen ayu cayna aad rabto. Ramadaan ayaa soo dhow, 20% ayaa lagaa dhimayaa. Haddii aad rabtay gabaray in Ramadaankan aad gurigaaga dhigato fridge weyn ah, waa ogahay oo wax walba kuu keendiranaya, sambuuskaaga inaad samaysata aad gashanayso, cuntada waad aragtay aad bay u haraysaa, sidoo kale aad gashanayso iyo wax walba ay noqoto qudaarta. Si waxaa loo soo adeegtaa Ramadaanka markay dhacda si aad iyo aad u badan oo intaa gadan jirta ka badan iyaad soo gadanaysaa. Fridgeka aad ku kaydin lahayd waa kan kasoo doona Sofa City, 20% ayaa lagaa dhimaya, gurigaagana si bilaash ayaa lagugu geenayaa delivery Nairobi meesha ay ka degan tahay. Ballanteenu waa Sofa City iyo 20% discount aynu ugu talagalnay fridgeyaasha aynu hayno. Kusoo dhawow gacmo furan.
Wactasimuu bixabli illaah, yani alakhdu bilkitaab, in kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala la qabsado oo lagu dhego yaa lagu midoobayaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina Allaha yardaa lakum halaathan wayakrahu lakum halaathan. Ilaahay subxaanahu watacaala saddexna wuu idin raalli buu idinkaga yahay, saddexna Ilaahay subxaanahu watacaala wuu idin karahsanayaa. Yardaa lakum an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shay-an. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu raalli idinkaga yahay in aad caabudaanoo aydan shirki samaynin. Wa an tactasimuu bixabli illaahi jamiican, inaad xarigga Ilaahay wada qabsataan idinkoo dhan. Arrimahaas Ilaahay subxaanahu watacaala wuu jecel yahay. Wayakrahu lakum qiila waqaala wakathrata su'aali wa idaacat almaali. Marka muhiimadanay leedahay in dadka muslimiinta ay midoobaan guud ahaan, gaar ahaan bishan Ramadaan ee Ilaahay subxaanahu watacaala ummadda dhinacyo fara badan uu ka mid yahay.
Sheekh, waa mahadsan tahay sidaad sheegtay. Wax badan baa lagu midaysan yahay marka Ramadaan lagu guda jiro, afurkaas oo kale, waqtiga xilliga suxuurta, markii adinka labaad aadaanka labaad la maqlo, in sidaa ay suxuurta maaragtay ku joogsatay oo soonkii uu bilowday. Afurka oo kale, maqribka markii aadaanka la maqlo, maaragtay timirta koowaad iyo biyaha aad iskula boobayso, maaragtay hore aad ka bilaabayso, intaasoo dhan waa laga midaysan yahay. Laakiin intaan garaadsaday ilaa iyo hadda oo taqriiban waxa weeye dhowr iyo 30 sano ah,
Masha Allah.
Waxaan dareemayaa in ay sii fogaato ma ahane aysan aan xal loo helaynin khilaafka ah marka bisha Ramadaan ay dhalanayso iyo marka ay dhammaanayso iid la gelayo labadaba, macnaha in lasii kala fogaado maahane. Marka maxaa sal ah oo macnaha khilaafaadkaasi xaggee ka yimaadeen? Muxuu macnaha wadiiqan caynkee ah baa in badan intaan baaray ayaan fahmi waayey macnaha khilaafaadkaasi xalkooda. Marka xaggee ka yimaadeen? Maxaa keeni kara intaa in la ego khilaafa oo weliba ilaa iyo intaas uu socdo? Aniga hadda 30 iyo dhowr sanaan sheegayaay, ka badan ayay socdeen, boqolaalo sanaan u malaynaya.
Bismi illah, alxamdu lilah. Khilaafka bisha dhalashadeeda ku saabsan iyo midka dhammaadkeeda ku saabsan way isjiidanayaan, oo bisha dhalashadeeda khilaafkii galay ayaa wuxuu keenayaa inuu dhammaadkeedana uu galo.
Cillad bay marka leedahay. Cilladda koowaad oo ay leedahay waxay tahay in bishii deegaan deegaamadii ka mida laga arki waayo. Haddii bishii la arko si wada jir ah, wax khilaafa ma jiro. Wayna dhacdaa annaga dalka Soomaaliya, alxamdulilaahi, mararka qaarkood in la wada soomo oo dadku ay wada soomaan, sababtoo ay tahay dhalashadii bisha ayaa la arkay, si wada jiraha loo arkay. Haddii bishii la arki waayo ama si wada jira loo arki waayo, markaasaa khilaafku imaanaya. Khilaafkaas wuxuu ku saabsan yahay khilaaf diini ah, cadaawad ma ahan culimada u dhaxaysa, cunsuriyad iyo qowmiyadna ma ahan, qabyaaladna kuma fadhido. Waa khilaaf diini ah, waa masale ku saabsan aragtida bisha sharcan. Bisha waxaa loo shardiyaa inuu arko qof rag ah oo cadaalad ah, inuu bisha arko ayaa loo shardiyaa. Muslima cadaalad ah oo rag ah inuu bisha arko ayaa loo shardiyaa. Haddii marka ay dhacdo in bishii uu arkay qof rag ah oo cadaalad ah oo uu sheego bishii baan arkay, oo qofkii inta la tacdiiliyo maxkamaddii islaamku ay markaa iclaamiso, waa la wada soomayaa. Haddii bishii ay dhacdo in meel laga arko meelan laga arki waayo, waana sida khilaafka keenta had iyo jeeraale, khilaaf baa imaanaya. Khilaafkaasi wuxuu ku fadhiyaa laba aragti oo culimmada muslimiintu ay leeyihiin ayuu ku fadhiyaa. Labada aragtina laba nas ama laba xadiid ayay ka soo kala jeedaan. Culimmada qayb ka midihii waxay qabaan dadka muslimiinta meel alle ay joogaanba in bilashada bishu ay ka dhaxayso. Haddii mandiqad muslimiinta dhulkooda ka mida bishii laga arko, in muslimiintu dhammaan ay wada soomayaan. Waxayna xujaysanayaan xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam, suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi.
Sala Allahu alayhi wasalam.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam khitaabkan suumu ah, sooma, wuxuu kula hadlayaa dadka muslimiinta buu kula hadlayaa, sida culummadaas ayagu u arkeen. Muslimiinta guud buu yuu la hadlayaa. Sooma bisha aragtideeda, kuna afura bisha aragtideeda. Maadaama khitaabkaasi uu u socdo muslimiinta uu u socdo, muslimiintuna kaljasad alwaaxid ay yihiin meel alle meeshay joogaanba, bilaadul islaamna beledun waaxid oo kale uu yahay, meel alla meeshii laga arko annagu bishii waa ku soomaynaa. Culimada qayb muslimiinta ka mid ihi sidaasay yidhaahdeen. Qayb kale waxay yidhaahdeen bilashada bisha oo ku xidhan qoraxda dhicitaankeeda iyo qoraxda soo bixitaankeeda intaba waa lagu kala duwan yahay. Gobollada, deegaamada way ku kala duwan yihiin. Waxaa dhici karta bishii in ay deegaan ka dhalato, deegaan kalena aysan ka dhalanin. Waa aragti kaloo culummadu ay qayb ka mid ah ay qabaan. Sidaa daraaddeed waxay sameeyeen taxdiid bay sameeyeen. Waxay dhaheen laba deegaan oo isku jira, masaafatul qasri waxa loo yaqaano salaada waa 80 kilomitir iyo wax la halmaala isku jira. Waxaa dhici karta labadaas goobood in qoraxda soo bixitaankeeda iyo dhicitaankeeda waqti uu u dhexeeyo labada goobood, inuu waqti u dhexeeyo. Mathalan haddii qoraxdu ay soo baxdo, tusaale ahaan hadda waxaynu joognaa Nairobi aan joognaa. Haddii qoraxdu mathalan ma Nairobi ay soo baxayso 6:42 ayay hadda soo baxdaa, 6:42. Laga yaabee Muqdisho oo Soomaaliya ah inay soo baxayso 6:40, lixda oo go'an. Halka waa imisa? 6:42. Inay mathalan Muqdisho ay soo baxayso tusaale ahaan lixdoo kale ay soo baxayso aroornimo ama muddo ka duwan ay soo baxayso.
aroornimo,
Soo bixitaankaas wuxuu saameyn ku yeelanayaa dhicitaankuu saameyn ku yeelanayaa. Haddii mathalan ba halkan qoraxdu ay inoo dhacayso 6:50 mathalan hadday inoo dhacayso, 6:50 hadday inoo dhacayso oo maqribnimadii ah, waxaa laga yaabaa Muqdisho inay dhacayso 6:20, 6:10 iyo wax lamida.
maqribnimo
Marka 40kii daqiiqo oo soo bixitaanka u dhexeeyey, soo dhicitaankana wuu u dhexeeyaa. Qoraxda iyo bishu marka hadday isku aadan yihiin oo ay siman yihiin, oo marka qoraxdu ay dhacayso bishiina ay la dhacdo, la arki maayo. Laakiin haddii qoraxdii ay hor dhacdo, bishii waa la arkayaa, way ka haraysaa qoraxdii, way arkaysaa. Labadii markaa mantiqadood, dhicitaanka qoraxda iyo soo bixitaanku wuxuu saameyn ku yeeshay aragtidii bishu saameyn ku yeeshay. Sidaa daraaddeed culimadaas oo culamaa u shaaficiya ay madaxda u yihiin waxay leeyihiin waxaa jira waxaa loo yaqaano ikhtilaafu almadaalic, oo ah kala duwanaanshaha soo bixitaanka qoraxda iyo dhicitaankeeda, taasoo ay ka dhalanayso aragti iyo aragti la'aan ay ka dhalanayso. Asagona wuxuu ku fadhiyaa nas sharci ah ayuu ku fadhiyaa, xadiidu Kurayb mowla Cabdilaahi bni Cabaas radia Allahu tacaala canhu, Cabdilaahi bni Cabaas ka warinayo. Kuraybkaas wuxuu leeyahay Umulfadli oo Cabdulaahi bni Cabaas hooyadii ah ayaa waxay ii dirtay Shaam. Maalintaas Shaam waxaa joogay oo khaliifo ka ahaa Mucaawiyata ibni Abi Sufyaan ayaa markaa khaliifo ka ahaa. Shaam baan tegey, bishii Ramadaan ayaa ii dhalatay maalin Jumco ah. Shaam baan ka soo noqday, bishii aakhirkeedii ayaan waxaan imid magaalada Madiina. Cabdulaahi bni Cabaas baa i weydiiyey, bishii goormaad aragteen oo Shaam markaad joogteen? Shaam ardu Suuriya, Dimashqa laftigeeda markaaba ahayd. Wuxuu yidhi jimcadii baan aragnay. Cabdulaahi wuxuu yidhi annagu sabtigii baan aragnay. Sabtigii aragtidii waa kala duwanaatay. Qoladaasi jimcadii bay aragtay, Madiinana waxaa laga arkay sabtigii baa laga arkay. Kama suulayno inaan soomayno ilaa bisha annagu aan aragno. Kurayb baa su'aal weydiiyey Cabdulaahi bn Cabaas radia Allahu tacaala canhu, oo mawaadan ku kaaftoomaynin aragtidii Mucaawiye iyo dadkii muslimiinta ah ee meesha joogay? Wuxuu yihi maya, sidaas baa nebiguna amray calayhi salaatu wasalaam. Halka marka waxaa ka muuqatay dhinac culamaa shaaficiya iyo intii ku raacday in ay kala duwan tahay aragtida bisha oo ku xiran qoraxda dhicitaankeeda iyo soo bixitaankeeda. Khilaafka marka maanta muslimiinta dhex yaallaa horta halkaasuu ka soo jeedaa, oo asbaabaha iyo cilladaha keenay taasaa ka mid ah. Maxaa looga bixi karaa?
Sheekh, intaadan u gudbin wax looga bixi karo, waa gelaynaa insha Allah tacaala xalka. Waana dareemi karaayo culimmadu ma jecla inay maaragtay iyagu inay is eedeeyaan, waana sida saxda ah oo maaragtay ku habboon dee culimmadu inay wax saxaan maahane. Xoogaha is eedeynta iyo waa wax ay aad u jecel yihiin ma aha, waana sida wanaagsan. Laakiin waxaan rabaa hal su'aal inaan ku weydiiyo. Waxaa hadalkaa ka mid ahaa dee diiniyan in la ogol yahay nin raga in uu bisha arko, kadibna la dhaariyo, kuna dhawaaqo, lana aamino, islamarkaana laysku gudbiyo. Sidaasaan hadalkaaga u fahmay.
Dhaarin ma sheegin aniga. In la dhaariyo ma sheegin.
Okay, in ninkaas la aamino.
Mar hadduu cadaalad yahay In la dhaariyo lama baahna.
In la aamino. Waaya. Dalka Sacuudiga ayaa inta badan runtii iclaaminta bisha Ramadaan aad loogu xiran yahay. Tiro ka dhowr jeer ayaa waxaa dhacday in ay sheegeen bisha Ramadaan waqtiga ay soo gelayso. Tusaale hadda oo kale in ay yidhaahdeen Arbaco ayuu Ramadaan bilaabanaya. Waa lagu khilaafay. Ramadaanadii ka horeeyey oo kale sidoo kale khilaaf ayaa jiray oo lagu khilaafay. Haddana habeenka labaad ee bishu ay dhalanayso waxaa la dareemayaa in bishan aysan kow ahayn oo ay laba tahay oo Sacuudigu uu saxnaa. Ma waysan u muuqan marka bil dhan oo dee Ilaahay karaameeyey oo dee ma aragtay la yidhi faa'iidooyinkaas badan oo khayriga ah bay leedahay, haddana aniga oo Sheekh hebel ah inaan Sheekh Cabdirasaaq oo qolo kale ku jira in aan ku xumeynayo dartiis, maadaama uu ku dhawaaqay inay Ramadaan tahay, inaan iraahdo Ramadaan ma ahan maanta, waa berito?
Halkaas uma qaadanayno. Sida sheegaysay xusnu dhan bilmuslimiin waa shay wanaagsan wey.
Ninka caalimka ah oo halkan maanta Nairobi jooga oo aaminsan in aragtida muslimiintu ay midaysan tahay, waa kuu sheegay, nas buu haystaa. Aragtida muslimiintu inay midaysan tahay, haddii Sacuudi Carabiya laga arko iyo haddii Masar laga arko iyo haddii Indunuusiya laga arko, meeshii ay suurtagal tahay in la isla soomo. Mathalan waddamada qaar dee farqi weyn baa u dhexeeya, oo meesha adigu aad maalin joogto hameen bay joogaan. Taa marka hadda adigu isla soomi maysaan asaga dabdi xilligan asaga isla soomi maysaan. Laakiin mathalan mantiqada Alxijaaz oo kale, ardu Sacuudiya way inoo dhowdahay, Yaman way inoo dhowdahay, Masar way inoo dhowdahay. Waxaan kala dambaynaa hadday u bataan waa wax un saacad iyo wax ka yar yaan kala dambaynaynaa. Masar oo kale, Sacuudiga oo kale aad wax badan uma kala dambayno. Marka shiikhaasi wuxuu aaminsan yahay in aragtida muslimiintu ay midaysan tahay, aragtidii bishii Ramadaanna ay sugnaatay, lagana arkay waddan wadamada muslimiinta ka mid ah, sifa sharciyana looga arkay. Ma ahan in aan leenahay waxay ku soomaan kalandar, waxay ku soomaan taariikh, maya, ma jirta taas.
Waa aragti.
Waa aragti ah. Dadka muslimiinta ah ee Sacuudi Carabiya ku nool waxay la mid yihiin dadka muslimiinta ah ee Soomaaliya ku nool. Annagu kalandar kuma soonno, ayaguna kalandar kuma soomaan. Waxbay bana dheer yihiinoo waa dowlad dhisan oo nidaamsan, oo waxay leeyihiin markii iigu dambeysay aniga ay lahaan jireen guddi la dhaho Lajnatu Muraaqabati Shahri Ramadaan. Hadda ma garan kara inay sideed u shaqaysiiyeen kale, Allahu aclam, mar hore xogahooda iigu dambeysay. Macnaha guddi dowladdu magacowday oo loo magacaabay ilaalinta iyo waardiyeynta bisha Ramadaan. Waxay bisha ka soo ilaaliyaan ilaa 3 bilood ama 4 bilood ama wax la mid ah ayay bisha la soo socdaan aragtideeda oo ay ka warqabaan ilaa ay dhahaan thabatat ru'yatulhilaali ay dhahaan, ma soomaan. Waxaad arki doontaa Ramadaanada qaar ayagoo iclaaminaya ma sugnaanin aragtidii bishii Ramadaan, sidaa daraaddeed biri waa 30-ka Shacbaan.
Waa la dhamaystiraya.
Waa la dhamaystiraya. Yani waxaan doonayaa in ummaddu ay maaragtay la socdaan sida wax yihiin. Marka wadaadkan usoo noqdo, marka Soomaaliyeed wuxuu aaminsan yahay in aragtida muslimiintu ay midaysan tahay, bilaadul islaamna hal beled oo kale ay yihiin, waddan islaama lagu kalsoon yahay bishii uu arkay iclaamiyey, wuxuu yihi maanta waa Ramadaan, waa soomina. Wadaadka kale wuxuu aaminsan yahay in dhulka Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala, iyadoon Sacuudi iyo Masar iyo Soomaaliya loo kala bixinin, dhulkaa Ilaahay qoraxda soo bixitaankeedii dhicitaankeedu uu kala duwan yahay, kala duwanshanahaasna ay ka dhalanayso bisha dhalashadeeda. Marka wuxuu aaminsan yahay qudriga iyo deegaanka uu ku nool yahay in aan bishii ka dhalanin, Ramadaanna ayna ahayn. Asaguna wuxuu yidhi waanu weynay bishii aragtideedii, deegaankiisuu ku cabiray, deegaanka Soomaaliya laguma arag bishii, saasuu yidhi mathalan. Sidaa daraaddeed beri waa inoo 30-kii Shacbaan. Labada aragtiyood labaduba nas bay ku kala fadhiyaan, waan kuu sheegay. Khilaafka markaa farciga ah oo nusuusta ku fadhiya wax la isku eedeeyo oo la isku cadaaweeyo oo la isku necbaado ma aha. Zamankii saxaabada calayhi salaatu wasalaam, nebigu uu noolaa, amar baa nebigu bixiyey calayhi salaatu wasalaam.
Sala Allahu alayhi wasalam.
Amarkii fahankiisii waa la isku khilaafay iyo fulintiisii. Waxay ahayd Ghaswat Laxzaab, markii Ilaahay subxaanahu watacaala nimankii Ilaahay uu jebiyey cadowga ahaa oo soo bahaystadii mushrikiintii iyo ciidankii isbahaysatay. Isbahaysigaas qayb waxaa ka ahaa niman Yuhuuda loo odhan jiray Banu Qurayda oo magaalada Madiine nebiga la deganaya dadka muslimiinta. Awalna heshiis loogu jiray in dalka la wada difaacdiyo dadka. Nimankaasi heshiiskii way ka baxeen, cadowgay gaaleed ee mushrikiinta ahayd bay la safteen. Ilahay markii mushrikiintii uu jebiyey, nabigu alayhi salaatu wasalaam amar buu bixiyey: laa yusalliyanna axadun ila fi alcasra ila fi Bani Qurayda.
Yaanu qofna casarkii ku tukanin ilaa fii Bani Qurayda mooyaane. Waa salaadii casarka weyn. Saxaabadii nebigu waa dhaqaaqeen calayhi salaatu wassalaam. Laba qaybood bay u qaybsameen. Qaybi waxay tidhi Waa tukanaynaa oo nebigu salaada nooma diidanayni, dadaala oo dhaqsada unbuu ka waday.
Waa tukanaynaa.
Qolo kale waxay dheheen annagu amarka nebiga daahirkiisaan qaadanayna, amar cad buu ina siiyey, ilaa aan Banu Qurayda tagno ma tukanayno. Rag baa salaadii casarkaa dhex kaga tagtay ayagoo fulinaya amarka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qaarna way tukadeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam labadii qolo midna ma eedaynin. Ma fahamtid? Marka mushkiladu ma ahan in nas iyo xadiid ama fahankiisa ama tadbiiqintiisa la isku khilaafo oo qof kasta oo muslimihii aragtida asaga la muuqata uu u hirgeliyo wuxuu diyaanatan asagu u arkayay. Laakiin midda xun ee aan wanaagsanayn waxay tahay in la isdaleeceeyo, in la isceebeeyo, in fidno la kiciyo, in la buuqo, in qofkii soomanaa oo naska ku soomay la eedeeyo oo la ceebeeyo oo laga dhigo qof soomay yowmu shaki, yowmu shaki wax loo yaqaano. Nabigana calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: man saama alyowm alladii yushaku fiihi faqad casaa Abulqaasim. Marka dadkaa soomay waa cusaad in la yidhaahdo. Qolo kale ay yidhaahdaan nimanka kan bisha Ramadaan ayadoo la joogo oo maalin Ramadaan cunahaya waa niman Ilaahay subxaanahu watacaala caasiyey oo u qastay inay xalaalaystaan cuno Ilaahay subxaanahu watacaala uu xaaraantinimeeyey.
Labada dhinacba la is eedeeyo.
La is eedeeyo. Eedaantaasi marka sax ma aha.
Waxaan rabaa intaan xalka u gudbin inaan ku weydiiyo su-aal ah, iyadoo Ramadaan ay tahay oo maalin Ramadaan ay tahay, haddii aan iraahdo Ramadaan ma aha, berito ayay bisha Ramadaan dhalanaysaa, oo aan ku adkaysto oo aan afuro, maxaa ka dhalanaya?
Waxay ku xiran tahay qofka aragtidiisa. Aragtida markaan ku leeyahay ra'yiga, macnaa ictiqaad ahaan hadalkan uu ku hadlayo salka meeshuu ku hayo, asagoo og oo ay u caddaatay inay Ramadaan tahay, hadduu afuro oo Ramadaan ma ahan uu yidhaahda u afuro, qofkaasi caasi weeyaan. Wuxuu cunayana cunno xaaraanay ahayd, maalin waajib loogu lahaa buuna afuray. Waajibna waxaa ku ah inuu soo qalleeyo ayaa waajib ku ah qofka asaga. Sidaas haddaanu ahayn ay dadaalkiisa ula muuqatay sidaynu sheegayno inaanay bishii dhalanin, isaga sidaasay ula muuqatay, wuxuu yidhi maanta Ramadaan ma ahan, bishiina ma dhalanin, biri ayay bishu dhalanaysaa. Qofkaasi waa qof ijtihaaday oo dadaalay, dembiilana mau ah. Wuxuuna ku fadhiyaa khilaafkii culimadii muslimiinta ah dhexdoodii yuu ku fadhiyaa. Xadiidkii nebiga caleyhi salaatu wasalaam Cabdullaahi bni Cabaas uu warinayay oo uu yidhi annaga aragtida Mucaawiye iyo Shaam waxba kuma qaybsanayna, aragtidayaan ku qaybsanaynaa ayuu ku fadhiyaa. Waxaa baraarujin u baahan waxaa loo yaqaano yowmu shakiga, oo dadka qaar ay yidhahdaan dadkani waxay sooman yihiin yowmu shaki, waa cusaad weeye. Marka yowmu shaki maxaa la dhahaa? Waa arrin muhiima. Arrinta hadda u dhaxaysa muslimiintu arrin yowmu shaki qusaysa maaha. Yowmu shaki waxaa la dhahaa waa hameenka ay 30 tahay bisha Shacbaan. Waxaana dhacay arrimaha soo socda wax ka mid a. Waxaa dhacay qoraxdii meeshii u dhacaysay ee bisha laga fiirin lahaa in ay daruuri qarisay bilkulliya, ama boor uu qariyey, ama ceeriyaama ay qarisay. Cillad xag Rabbi ka timid ayaa cirkii isku gadaantay, waa la arki waayey. Waana hameenkii ay ahayd Shacbaan ay 30 ahayd wey. Sidaas xaalku markuu yahay, qofka yidhaahda berri waa iska soomayaa, soon iskala soo booda, yowmu shaki musoom. Bishii waa la arkay, laakiin dadka arkay dad markhaatigooda uu qabad yahay ma aha. Waxaa arkay dumar, waxaa arkay caruuro, waxaa arkay addoommo, yaa arkay. Aragtidoodu marka sharcan qabad ma aha, yowmu shaki way soo gelaysaa. Taama dhicine waxaa la leeyahay bishii waa la arkay.
Bishii waa la arkay, bishii waa la arkay, waa la arkay, yaa arkay? Cid aragtay lama yaqaan. Saddexdaa xaaladood marka ay dhacdo ayaa maalinta hameenkaas maalinta ka dambaysa soonkeeda ayaa la dhahaa soomu yowmi shaki. Hadda marka waxa muslimiinta u dhexeeya ma ahan taas. Hadda waxa u dhexeeya bishii waa la arkay, aragteedii way sugnaatay, beled hebel baa laga arkay, iyo annaga beled hebel aragtidiisa wax kuma qaadanayna ee beledkeennaan wax ku qaadanayna. Marka mas'aladu waa ikhtilaafu lmataalic weeyaan, ma ahe ma ahan yowmu shaki. Sidaa daraaddeed waxaan muslimiinta
Marka maxay noqon kartaa xalka marka? Ileen in badan baan xalkii inaad ka hadasho kaa lexlexiyo su-aalo kaloo muhiim ah oo aan isleeyahay waa loo baahnaa aan ku weydiiyey. Teeda kalena waa lamid, soo ma ahan? Su-aasha hadda aan ku weydiiyey teeda kale ee ah qofka muxuu ahaa iyadoo la leeyahay berri waa iid oo la arkay muxuu ahaa inay iid tahay la xaqiijiyo, bisha Ramadaan ay dhammaatay, maaragtay qofka yidhaahda maya waan soomayaa oo maanta iid maaha waa beri, qofka dhaha isaguna Waa isku midkii weeye.
waa un nafsa shay. Laakiin waxay ku kala duwan tahay nisaabka shahaadada. Aragtidu way kala duwan tahay bisha dhalashadeeda iyo bisha marka lagu afurahayo. Marka la afurahayo ee Shawaal aragtideeda waxaa shardi ah laba qof. Way kala adag tahay. Soonka waxaynu ku soomaynaa hal qof aragtidii ayaynu ku soomaynaa, laakiin afurka laba qof ayaa shardi ah. Waa intii un hadalkiibaa ku jira. Nini wuxuu leeyahay bishii aniga waxay ii dhalatay jumco aan idhaahno, sidaa daraaddeed soonkii wuu ii dhammaaday, birrina waa ii ciid, saasaa nini leeyahay. Ama wuxuu leeyahay beled hebel oo waddan muslim ah ayaa aragtidii sugnaatay, diin ahaanna waxaan aaminsanahay in bilaadulmuslimiin ay waaxid yihiin, nebiguna calayhi salaatu wasalaam suumu liru'yatihi khitaabkaasi muslimiinta oo dhan ula jeedo, sidaa daraaddeed birri waa soomaya. Ninka marka birri waan afuraya, waan ciidaya. Ninkaasi wuxuu leeyahay birri ninka sooman wuxuu sooman yahay maalin soonkeedu uu xaaraan yahay oo ciid ah. Eg awal maxay ahayd? Yowmu shaki bay ahayd bilowgii hore, oo kii afuray baa wuxuu lahaa ninka soomani wuxuu sooman yahay yowmu shaki oo xaaraam ah. Haddana waa bilcagsi, ninkii afuray yaa wuxuu leeyahay sidii oo kale kii cagsigiisii wuxuu leeyahay ninkani wuxuu sooman yahay maalin ciida oo in la soomaayo ay xaaraam tahay. Marka khilaafkii un baa ku jira.
Waa gartay. Sheekh,
Xalkii baad i weydiisay.
Halkaasaan kuu raacinayaa. Dad badan ayaa runtii arrintan aad ugu jahwareera sanad walba marka bisha Ramadaan ay soo gelayso iyo markay ka baxaysaba. Khilaafkiina waxaad moodaa in uu sidaan marka hore kuu sheegaba in uu kasii daraayo, ma ahane in aan xal laga gaarayn marna. Marba marka dambaysana culimmadii iyo dadkii oo culimmadii la kala safan ay kusii kala fogaanayaan. Marka adiga Sheekh Cabdirasaaq ahaan muxuu xal kula muuqdaa?
Horta xal Allaha inoo keeno, asagaa qaadir ah. Xalkii ina midayn lahaa wuu maqan yahay. Waa waxa loo yaqaano alkhilaafatu alislaamiya, in dadka muslimiinta siday u dhan yihiin hal madaxweyne ay yeeshaan, hal wadanna ay noqdaan.
Soomaaliya.
Muslimiinta oo dhan.
Muslimiinta oo dhan, waa tahay.
Muslimiinta oo dhan inay hal dalal noqdaan, hal madaxweyne ay yeeshaan. Madaxweynaha amiirulmuslimiin dheh, amiirulmu'miniin dheh, khilaafatulmuslimiin dheh, waa alimaam alacdam dheh. Waxa weeyaan waa hogaamiyihii guud ee dadka muslimka ah. La iskuma khilaafsana haddii hogaamiyahaasi uu dhaho biri waa sooni ha la soomo, in dhammaanteen ay nagu waajibayso inaan wada soomno. Tasawar, yacni suuradayso, iyadoo hadda mathalan baa khilaafa waxaa inoogu dambeysay khilaafa cuthmaaniya oo ay ahayd maaragtay caasimadeedu Istanbul ama Turkiya ay ahayd, iyadoo maanta madaxweynaha Rajab Tayyib Erdogan ee waddanka Turkiya uu yahay khaliifatulmuslimiin, Hal mar idaacaddu uu soo istaago uu dhaho waxaa sugnaatay Anqaraa laga arkay haddii la rabo.
Ankara.
Ha laga arkay hadduu rabo. Waxaa sugnaatay Anqara in laga arkay bishii, sidaa daraaddeed biri waa soon, muslimiintu ha soomaan. Kan China jooga iyo kan meesha u dambaysa daafaha waqooyiga jooga ee muslimka ah, kulli waxaa ku waajibaysa inay wada soomaan. Halka marka saasuu inuuga maqan yahay horta, oo ma hayno taasi. Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu inoo soo celiyo.
Maxaa soo dhoweyn kara marka?
in Khilaafa islaamiya ay dunida kusoo noqoto.
Taas mid lamida oo soo dhoweyn karta xalka.
Waxaa soo dhoweyn kara mathalan ba annagu hadda waxaanu ka hadalnaa luqadda Soomaaliga, ummadda Soomaaliyeed baynu nahay. Waxaa jira waxa la yidhaahdo asoomaal um, yacni Soomaalidii wadankii Soomaaliya ee hooyada ahaa ee Soomaalidoo dhan maaragtay markaska oo shantaraalka u ahaa wadankaas. Haddii Ilaahay subxaanahu watacaala dowla qawiya oo caadila oo dadku ay ku wada kalsoon yihiin oo la aaminsan yahay inay yihiin dad sharcigii u hoggaansan, shareecadii islaamka ilaalinaya, axkaamtii diinta tadbiiqinaya, hadalkooda 100% dadku ay aaminsan yihiin, haddii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ina siiyo in uu yidhaahdo ninkii madaxda muslimiinta uu dhaho markaasi beri waa soome, hala soomo. Dee maanta arrintaasi ma hayno. Annagii baa u kala qaybsan gobollo, oo u kala qaybsan jamaaco, u kala qaybsan kooxa kooxo, annagii baa waa kala tafaruqsannahay.
Ilaa lix madaxweyne, toddoba madaxweyne.
Waanu ku kala duwannahay. Laga yaabay haddii madaxweynuhu uu yidhahdo maanta Muqdisho fadhiyaa, biri waa soome, hala soomo, inuu mid kale oo asaguna deegaan kala jooga uu yidhaahdo maya, annaga biri wax sooman shaqo ku leenahay.
In madaxda Puntland ay dhahayaan weli natiijadii baan raadinaynaa.
Siyaasaddii inay soo gasho bisha aragtideeda laftigeeda inay soo gasho waa wax iska dhici kara. Laakiin haddii mathalanba aynu haysan lahayn, gaar ahaan annageenna hadda ummaddeena Soomaaliyeed aynu haysan lahayn dowla markaziya oo sidaas oo kaleeta oo dadku ay wada Hal ah, waxay yaraan lahayd in hal mar ah dadku ay wada soomaan, khilaafkuna wuu yaraan lahaa.
oo hal ah.
Haddii taa la waayey, tilaabada saddexaad oo hirgeli kartaa waxay tahay in culimada Soomaaliyeed ay midoobaan oo ku midoobaan intay niqaashaan oo doodaan oo adilada isbarbar dhigaan oo miiska soo wada fadhiistaan, iyagoo Ilaahay darti ay ka tahay iyo wada xaqdoon. Meeshii markaasi ay ragga wadaadada ee culimmada meeshaa fadhiya ay u bataan inay tahay meeshani meeshii xaqa muctamadka inay tahay, inay matalan ay shaabadii tasxiixa iyo taswiibka ku dhuftaan kuna heshiiyaan culimmadii Soomaaliyeed, mathalan aynu ku soonno kuna afurno aragtida waddanka Soomaaliya. Haddii markaa bishii laga arko meel un deegaanada Soomaali isku xidhan tahay, ama Kenya ha ku noolaado, ama Ethiopia ha ku noolaado, ama Djibouti ha ku noolaado, ama Somaliland ha ku noolaado, mandiqada ay joogaanna waa mandiqad isku xiran. Haddii marka ay ku heshiiyaan war mandiqa Soomaaliya aragtideeda aan kuna soonno kuna afurno, waa qodob ay samayn karaan culimmada muslimiinta ee Soomaaliya ay samayn karaan, runtiina aad iyo aad u fiican, khilaafkana yarayn lahayd. Haddii taa la waayo, waa mid hadda dhacday. Maxaa xal ah? Waxaa xal ah in ninka soomana loo tahniyeeyo, ninka afurayna loo cudur daaro.
Kumanaan baa jira muxuu ahaa ku dhex dhuumanaya sheekha oo maalintaasi maaragtay Ramadaanku bilaabanayo raacaya kuwa maaragtay yidhaahda maanta soon ma aha. Kuwa badanoo waxaa jira dhexda ku jiro oo moogtahay, xataa kuwa waxaa jira la sheego oo maaragtay masoomayaasha ka mid ahoo maalinna waxay la jiraan kuwa yidhaahda maanta soon ma ahan, kuwa waa beri. Maalinta kalena waxay la jiraan kuwa yidhaahda maanta waa iid oo soonkii waa dhammaaday. Marka macnaha qolo noocaas oo kalena waa jirtaa.
Taasi waa itibaacu lhawaa, waana shay xun, aad iyo aad u xun weeye. Mana ahan soonka keliya maaha. Masaa'ilka khilaafiga ah dadka rukhaska raaca raaca weeye, oo hadba meesha hawada naftiisa u dan ah yaa u rajaxan.
Waa sidaas.
Culimada ma u kala jecla marka culimanimo la yidhaahdo.
Dantooda eeganayaan.
Laakiin wuxuu ku kala jecel yahay midka asaga hawadiisa
iyo wuxuu doonayo.
Waan aragnay maalinta hore dadka sooman lama soomayo. Haddaad tiraahdo maxaad u soomi weyday, wuxuu dhahayaa kuwana yoomu shaki bay sooman yihiin. Maalinta dambe ee la afuro ayagii buu la afuraya. Kuwii uu lahaa yoomu shaki bay soomanaayeen oo 29 soomay, yuu asagoo 28 soomay yuu la afuraya.
Dadka noocaas maxaa lagu tilmaami karaa?
Dadkaasi waa dad hawadooda raacay, waana dembiilayaal weeyaan. Ayagu cudurdaar aslan ma leh. Waxaan u cudurdaaraynaa, waan leenahay waa cudurdaaraynaa, waa qofka diyaanatan ay ka tahay, Ilaahay darti ay ka tahay, diin ay ka tahay, ama ha ahaado muqallid taabicsan nin sheekh ah, kama u harayo. Waxaa lagu yaqaanaa ninkani waa nin caami ah, waa muqallid ah, shiikhanuu taabicsan yahay, diin buu u taabicsan yahay. Hadduu shiikhani soomo wuu soomaya, hadduu shiikhani afurana wuu la afuraya, ma ka harayo. Masaa'ilka khilaafiyaadka ana mar walbaaba shiikha dhinaciisuu xigaa, ama dantiisa ha ahaato ama kasoo horjeedo. Ninkaasi waa nin caami ah oo dar Ilaahay arrintu ay ka tahay oo muqallid ah. Amaa midka kan saaxiibu talfiiqi baa la dhahaa, madaahibta ayuu wuxuu kasoo gurbistaa ruqsooyinka iyo waxa naftiisa taabacsan, waana nooc nifaaqa ka mida wey.
Gabagabadii sheekh, runtii gabagabadii wax badan aynu kasoo hadalnay oo runtii hadday khilaafaad tahay, haddii midnimo tahay, haddii oo arrimaha Ramadaanka quseeya, talo guud oo kooban maxaa ku bixin lahayd?
Alxamdu lilaahi wathanaau lilah. Taladu way iska caddahay. Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa wuxuu kuli wactasimu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu. Amar weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala awaamirtiisa ka mid a in muslimiintu meel alla meel ay joogaanba in ay midoobaan, in aan ku dadaalno jawharadda inaga luntay ee naga maqan ee khilaafa islaamiya ah inay inoo soo noqoto, oo waxaa maanta loo bixiyey duwal iyo awtaan loo bixiyey ee muslimiin ihiin inay kulligood ahaadaan beladan waaxidan yaxkumuhu imaamun waaxid. Haddii taa la waayo, deegaan walba ummadda joogta inta tabartooda iyo taagtooda ah inay midnimada ku dadaalaan ayagu. Mathalan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaan in ay midnimo iyo wadajir ku dadaalaan, culimmaduna ay ummadda u turaan, khilaafkaas intii la yarayn karana in la yareeyo. Haddii la yareyn waayo oo ay suurtageli weysana, waa sidaanu sheegnay ee in kan soomayna loo tahniyeeyo, midka afurayna loo cudurdaaro haddii uu yahay qof Ilaahay darti u cudurdaaran. Waxaa xun in la isshaabadeeyo oo la yidhaahdo kan soomay Sacuudiguu lacag ka qaataa, midka afurayna Eeraan buu lacag ka qaataa. Waa xaaraam wey waxaas. Ma jiro qof u soomaa lacag uu ka qaato bini aadan abadan, mana jiro qof u afuraa lacaguu bini aadan ka qaataa. Midka soomayna dar Ilaahay buu u soomay, saasay la noqotay, nas buu ictimaaday. Midka afurayna dar Ilaahay buu u afuray, waa kii saxnaa aynu sheegaynay, nas buu ictimaaday, Ilaahay daraaddii bay ka tahay. Hadduu shalay afuray, maantuu soomi doono, 30 maalmood buuna soomi doono, dar Ilaahay buuna u soomi doonaa. Marka sidaa iyadoo ah aynu isku wada nabadgelinno, walaalana ku ahaano.
Aad baad u mahadsan tahay Sheekh Cabdirasaaq, faahfaahintaadan dambe iyo faahfaahintaadii guud ee horeba aad baa ugu mahadsan tahay. Waan iska soo gabagabeyneynaa barnaamijka. Asxaabtan waxaan leenahay Ramadaan kariim. Daawadayaal, tan iyo kulanti dambe, anigoo aad iyo aad Sheekh Cabdirasaaq uga mahad celinaya waqtigiisana qiimaha leh uu noo soo huray iyo waxyaabaha muhiimka ah runtii oo halkan intuu joogay uu nagala hadlayba. Waxaan idin leeyahay anigoo Ibraahim Dahraana, waxaan idin leeyahay bahda Suhayba Badqas kusoo dhawaada. Subscribe-ta iyo like-ta iyo share-taba waa dhinaciina baan leeyahay. Aadna waxaan rajeynaya inaad iiga dhistaan intaan halkan martida ku ahay oo maaragtay barnaamijyada ay Suhayba dib ula wareegi doonto.
Tan iyo kulanti dambena waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Maasha Allah, waa kuraastii ugu dambeeyey oo aan idin hayno. Haddaa aragtaan waad yaabaysaan. Kalarkiisa waa brown iyo mataqaanaa midabka buniga ah iyo mataqaanaa cadaan yaryar oo cadaan aanan ahayn. Midabka barkimaha aad aragtaan waa off white. Aad iyo aad ayay u qurux badan yihiin, maasha Allah. Waa latestka ugu dambeeyey oo aan idiin hayno haddii aynu nahay Sofa City. Marka aad ku fadhiisatana waa dareemaysaa, yacni sida uu u macaan yahay, u fiican yahay, u wanaagsan yahay. Aad iyo aad ayaad uga dheehan kartaa, siiba haddii aadna fiirsanayso isha waa ujeedaa, insha Allahu tacaala. Haddana waxaad arkaysaan detailskiisa, lugihiisa waase, garbihiisa waase, mataqaanaa kuraastan inta waa seven seaters, halkaasoo laba intoo saddex iyo halkaasito mataqaanaa laba ah, waa seven seater. Marka toddoba qof ayaa ku fadhiisan karaa. Kalarkiisa xitaa lugaha, maasha Allah, waa dahabi iyo brown brown isku jiro, aad iyo aad u qurux badan. Dharka laga sameeyey materialkiisa hadda caadi ma ah, laakiin waxaan kuu samayn karnaa material walba ama dhar walba oo aad rabtid in aan kaaga samayn karno. Waa dooqanaysaa oo keliya, kadibna waa lagu soo hagaajinayaa. Wax yar ayuu kaa maqnaanayaa. 20% ayuu yahay discount hadduu Ilaahay yiraahdo Ramadaanka la galo, sababto eh waxa la xisaabiya unbaa ka dhiman oo waqti badan yani kama dhinno. Iidda waa la ogyahay, guryaasheena inaan sharaxno oo qurxino ayaan jecelnahay. Hadda ka soo gaar, 20% ayaa hadda lagu ogol yahay. Ramadaan haddii laga baxo ma helaysid. 20% weeyaan. Kusoo dhawaa discountiga aynu kuu hayno. Gurigaaga bedel, beec macquul ah ayaan kaaga gadaynaa. Gurigaagana haddii guri mar walba waxaa la yidhahdaa waa meesha ugu fiican oo hoy ah dhahda eh, waa inaa qurxisaa si niyadda ay kuugu dhismato oo aad si fiican ugu nasato. Kusoo dhawow, gacmo furan.